Intaanan damaca qarsoon ka falanqoon, bal hadde waxaan doonayaa horta inaa muuqaalkan ila daawataan.
In hogaamiye Soomaaliyeed inta tago Bayt Almaqdis uu yidhaahdo waa caasimaddii Israa'iil, inuu yidhahdo kuma farxin runtii. Ummadda Soomaaliyeed way ka naxday. Waxaan walaalehen ka codsanaynaa in aysan mar dambe ummadda Soomaaliyeed ka nixin.
Siyaasaadkeenna iyo policieskeenna ku saabsan Somaliland iyo gobollada waqooyi guud ahaan dib u eegisaan ku samaynaynaa iyo icaadatu nadar.
Waynu u geli doonaa damaca qarsoon ee ay wataan mas-uuliyiinta ama madaxda Soomaaliya. Intaa ka hor waxaan doonayaa halkan inaynu ku soo dhoweyno dad 800 oo qof gaadhaya oo inagu soo biiray ilaa maalintii shalay ahayd. Walaalayaal, ku soo dhowaada. Waxaad timaadeen dayl la isku hadlayn karo. Baadii hore iyo anigu si wada jira ayaan halkan idinku soo dhoweynaynaa. Baadii horena aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaan halkan walaalaha ku ahayn. Waayahay, aynu ku bilowno meheradana idinkaa baalalo ahoo duulinaye. Waa ku mahadsantihiin sidaa u garab taagan tihiin hiil iyo hooba. Waayahay, aynu ku bilowno. Waxaa hadlay xalay toole, 26-kii Juun bay ahayd maalintii, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inay inagula dhuuqayaan Soomaalida kale, waana maalintii aynu gaarka u lahayn ama dhalashadii Jamhuuriyadda Somaliland waktigii ay ku soo biirtay mandaqada Geeska Afrika. Waayahay, bal haddaba nimankii oo xalay toole ka hadlay madasha taa waxay u hadleen si ka duwan sidii lagu yaqaanay. Ninkan iminka bilowgii daawateen waa ninkii ra-iisul wasaare halkaa ka ah, Xamse Cabdi Barre weeye. Waana ninkii maalintii dhaweytoole lahaa waa prank, waxba kama jiraan inay Israa'iil aqoonsatay Somaliland. Xalayna isagoo aad u tawaawacaya oo calaacalaya ayuu taagan yahay: waa kaga nixiseen ummadda Soomaaliyeed inaad Qudus tagteen, safaarad ka furateen, waa kaga nixiseen, mar dambe ha kaga nixinina. Waxa kaloo aanu doonaynaa inaad ka farxisaan sidii 1-dii Julay ama 1-dii Luulyo aad uga farxiseen ummadda Soomaaliyeed. Arrintaa ayuu xalay toole halkaa kaga dhawaaqay. Hase haatee waxaa is weydiiyey, talow dadka ma xayawaan buu haystaa? Haddaanu ambanay 1-dii Julay, wuxuu moodayaa inaanu marar badan oo dambe dib u soo lumi doono ama usoo amban doono. Ma aqaanin sababta ay tahay. Qodob waa kaas oo intaasu hadalkiisu ahaa. Sidoo kale waxaa hadlay madaxweynihii halkaas Xasan Sheekh Maxamuud. Isaguna waxa uu sheegay hadal tawaawac u badan oo calaacala ayuu halkaa kaga hadlay oo leeyahay waa ka garaabaynaa, waxa weeyaan waanu ognahay, waa ayidsannahay wixii la geystay, wixii dhacay, waana ka garaabaynaa. Waxa weeyaan dadka iyaga xun ee hadlayana naguma matalaan, raaligelin baanu ka bixinayna. Arrin buu haddaba xalay dhex raacsaday, qodob buu dhex raacsaday xalay toole. Horta qoladii halkan taayir ku mariyey ee waqooyi bari la baxday baabaha buu kaga dhigay xalay toole, isagoo gobollada waqooyi leba halkan aysa soo taagay. Nimanka iyaga ahina aad bay kelmadda gobollada waqooyi u dhibsadeen. Horena waxa uga hadlay ninkii Firdhiye ahaa oo uu yidhi waxa weeyaan gobolladii waqooyi waa laba, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Meeshuu ka keenay ma aqaanin, ayay u kala qaybsan tahay. Wixii dambe waqooyi galbeed ahoo naga daayay kelmaddaasi wayna dhibaysaa. Waxaa odhanayaa Firdhiya hore hadalkaa u yidhi, isagoo weliba madal hore saasoo kale oo madaxda Soomaaliya fadhido isagoo joogo hadalkaa hore ugu yidhi. Xalayna Xasan Sheekh Maxamuud sidii buu uga celiyey gobollada waqooyi waa Somaliland. Waayahay, bal haddaba muxuu dhex raacsaday xalay ninkaasi? Xalay wuxuu dhex raacsaday indhihii aanu Somaliland ku eegi jiray ama sidaan u wajihi jiray si ka duwan ayaan u wajahayn. Maxay meheradani idiin sheegtay maalmo ka hor? Ma xasuusataan waxa idiin sheegtay hore? Waxaan halkan idinku sheegay inay waxa weeyaan isbeddeshay siyaasaddii ama aragtidii ay Somaliland kusoo wajihi jireen halka iyo Soomaaliya inay isbeddeshay, saylan la galay, dadka reer Somaliland sidii loola hadli jiray si ka duwan loola hadlay ama loola hadli doono. Hore waxaan idinku sheegay markii ay qiimeeyeen dadka reer Somaliland waxaa lagu sameeyey cadaadis iyo sidoo kale dagaal wada socda. Waa la cadaadinayey xag dhaqaale, xag siyaasadeed, sidoo kale dagaal baa lagu soo qaadayey gudaha ah oo waxa weeyaan hareeraha iyo gudaha Somalilandba dhaqaalaa lagu bixinay. Marka dhinaca kale miidiyahana waxaa looga muujinayay cadaawadaadu ba'an. Arrintaa iyadaa markay eegeen, waxay eegeen dadka reer Somaliland inay yihiin dad resistana ama iska caabin leh oo ku sii midoobayaba waxa weeyaan mar kastoo ay cadaawadu muujiso Soomaaliya, mar kasta oo mas-uul Soomaaliya ah oo hadlo, dadka reer Somaliland inay dhengad sii noqonayaan ama dad ul iyo diirahoo isku duuban ay sii noqonayaan, sidoo kalena ay kaba sii qaadayaan adkaysi oo aanay ahayn dadka reer Somaliland dad ficilka loo daaro, qorigana loo soo qaato. Hase ahaatee arrin kale ay markaa ku bedeleen. Waxay u wareegeen inay hadallada waxa weeyaan qalbi taabad kale ee wanaagsan ay nimankaasi adeegsadaan halkii ay ka adeegsan jireen nacaybka, iyo waxa weeyaan hanjabaadda iyo waxyaabaadkii nooca ahaa inay bedelaan, ay meel iska dhigaan, tanna ay ku bedelaan in waxa weeyaan hadallada wanaagsan ee naxariista leh ay haddeer bilaabaan. Waana taa ay bilaabeen aad arkaysaan. Horena waan idinku sii sheegay, iyadoo aan juuq lalahayn oo la aamusan iyo xaaladdu gamaarsan tahay, maalintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halka iyo Tel Aviv ka degay ayaan idinku uri siyaasaddaasoo dhan way isbedeshay, nidaam kalaa loo wareegi doonaa. Qodobkaa way isticmaaleen, waana taa aragtaan xalay baa bilowga ka tahay. Wejiga cusub ee waxa weeyaan Somaliland lagula dhaqmi doonaa waa wejigan hore idinku sheegay. Arrintaasi wixii Xamara iyo Ilaahay kuma daraaday, ama wadaadadii ha ahaadaan ama madaxdii kale ha ahaadaan ama abwaanadoodii iyo waxmagaratadoodii ha ahaadaan, arrintaa hortay meel bay dhigeen oo kitaabkaa way ku laabteen. Waxaana la yidhi dhinacii aynu ka taagnayn mooyaane dhinaca kale aynu u dhigno. Waa qodobkaas. Wejiga labaad ee Somaliland lagu soo wajahaya waxa weeye gudaha Somaliland in laga kalluumaysto, in la sameeyo in dhaqaale lagu bixiyo dadka gudaha qaar ka mid a, in la sameeyo dad ka soo horjeeda waxa weeyaan Somaliland iyo waxa weeyaan iyagoo mararka qaar xataa iska dhigi doona inay xukuumadda un ka soo horjeedaan, in dadka gudaha la isticmaalo oo kuwa iyaga ah laga dhex toosiyo, lana geeyo heer ay u muuqdaan inay taageerayaan arrimaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo waxay wadaan inay taageerayaan. Arrimahaas ayaa loo bedelayaa, wejiga noocana ayaa la rabaa in loo bedelo. Tii xaggaa waa la kala dhigaya, waxay ka dhigayaan bahal khafiifa oo waxa weeyaan dadku aanay dareemin, korkana ay ka wadi doonaan hadallada qabow ee quruxda badan ee waxa weeyaan qalbiga taabanaya, gudahana miishaaraha iyo sidoo kale jidibada waxaabinaya ayay doonayaan inay ka adeegsadaan. Arrintuna sidan dhowr jaro hore idinku sheegay, meheradda hadalkaa caawa maantana usii qora ama caawa xilligaa daawanayso, arrintaa iyada ah dhowaan baa iyana arki doontaan. Tan waa aragteen oo aniga idinku war way bedelayaan nidaamkii hore, wax badan bay ka bedeleen. Tan kalena waa arki doontaan inaan idiin sheegayo in gudaha la isticmaali doono oo la dayn doono in debadda iyo waxaa la joojiyo. Hadallada iminkaba waa kuwa bilaabay. Arrintaasaa qorshuhu yahay. Soomaaliyana waxay doonaysaa halkaa iyada ah inay ka fadkudiso. Qodobkaasi si wanaagsan ba idinku dhaadhac. Arrinta kale meesha timi waxay tahay halka iyo Sool Bari ama nimankii halkan Waqooyi Bari la baxay, dhengada iyagana loo qoray, oo waxa weeyaan iyada oo la doonayo in gudaha laga kiciyo dadka reer Somaliland ayaa haddana waxaa la wadaa in shaarkan kale loogu soo xidho, oo waxa weeyaan maalinta hadalka laleeyahayna Somaliland la hoosgeliyo, maalinta ay iyagu danta ka wataana ay kala soo hoos baxaan. Haddaba fiirsada, maalinta qoriga loo soo dhiibayo la doonaya in lagu dagaal galo, waxaa la rabaa inay ku adeegsadaan. Maalinta ay doonayaan Somaliland iyo dadkeeda inay dhulka dhigaan oo suuxisada ay ku mudaana, iyadana waa lasoo hoosgelinaya. Marka arrimaha noocani waa arrimo aada u khiyaamo badan. Qodob kalena waa idiin sheegaya, arrinta Puntland haddeer ka taagan ee la isugu hubaynayo beelaha Puntland, beelaheedii baa la isu hubaynaya. Maxaa wax kaleba iskaga kaalay, Majeerteenkiibaa gudahoodii la isku hubaynaya. Labadii walaalaha ahaa ee halkaa wada joogay hore wanigii muuqaal u sii daayay, laba walaalaha oo isu dhaaranaya ole waxa weeyaan xataa laguma aasi doono Puntland midkiiley ka kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya la socdo ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladaasi ay dabada ka wado. Marka arrimaha halkan yaallaa waa sidii Deni looga takhalusi lahaa, Xasanna uu keensan lahaa dad isaga taabacsan oo mucaaradkaasa, si Somaliland uu markaa halkaa uga soo galo. Hase haatee caqabada weli Xasan Sheekh Maxamuud hortaagani waxa weeye gruubka mucaaradka laftigiisu inay iyagu ay laba kooxood yihiin oo kala tagan, oo waxa weeyaan mid waliba dan gaara uu leeyahay. Iyaga laftigooduna firfircoonida iyo sidii ay u mutaysan lahaayeen ama ay waxa weeyaan maxaa dhahdaa kalsoonida Xasan Sheekh Maxamuud iyaguna ay halkaa hawshaa ka wadaano, ay qaarkoodna dadaalayaan, qaarkoodna weli ay cirib ku taagan yihiin. Marka waynu eegi doonaa halkaana waxaa ka soo kordha. Dhinaca barigana waxaa la doonayaa sidii Somaliland looga soo geli lahaa, ninka Dani ahaana looga takhalusi lahaa. Iyadana waynu eegi doonaa bal hadda halkay ku dambayso. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga intan ku kulmi doonana, nooli kulantay.